Ugu dambeyn waxaa imaaday maalintii Jawan.
Wiilkayga gacan intii aadan saarin ka hor, aabbihiisa waa inaad soo martaa.
Maalinka beri ayaan la daawan doonaa filimka weyn ee Shah Rukh Khan oo la imaanayo ee Jawan, kaas oo hadda markaas hadalhayntiisa cirka ay marayso. Filimkan waxa uu sameeyey rikooro aanan caadi ahayn isagoo weli aan tiyaatarka la saarin, waxaana markaas hadda laga helay lacagta markaasi horumariska ah, lacag markaasi aad ugu dhow lacagtii Pathaan oo 32 karoor iyo bar ahayd. Sidoo kale waxaa markaas uu ka tallaabay 1 milyan oo tigid, waxaana uu noqday filimkii ugu horreeyay ee si horumaris ah loo iibsado 1 milyan oo tigid.
Haye, diyaar ma tihiin?
Sidoo kale waxaa jiri doona marka tiyaatarada la saaro dad aan markaasi hore online oo ugu booking garaysan filimkan, laakiin tigidka ku gadan doono shaleemada horteeda. Waxaana la filayaa inuu ku furto filimkan 65 karoor ilaa 70 karoor lacagta nadiifka ah, waxaana markaasi ay noqon doontaa rikoor taariikhi ah in Jawan markaasi uu la imaado furasho noocan oo kale ah.
Noo sheeg waxaad u baahan tahay.
Alia Bhatt ayaan u baahanahay.
Shah Rukh Khan waxaa sanadkan bilowgiisii uu la yimaaday filimkiisii Pathaan ee noqday all-time blockbuster, kaas waxaa markaas uu ku furmay maalintiisii koowaad 57 karoor oo lacagta nadiifka ah. Iskastaba haatee beri iyo Jawan ayaa markaasi tiyaatarada caalamka loo deyn doonaa.
Hadda maxaa kaloo u baahan tahay?
Hal heesoo macaana igu tuur.